Waxa aad madaxweynaha lagaa siiyo adiga ayaa ka sheekayn doona. Micirka ayaad salaama dhigan mise dhulkaad shan baa qodan. Meel kastoo aad Hargeysa ka tagto waanu kugu iman doonaa. Oo aan iminka ilaa 2 habeen oo dambe aanan gurigaygii aanan kaaga wareegin. Kadibna istaaga istaaga bay nagu dhahdeen, qoryihii bay nagu qabteen, aniguna naftaydii aanu la baxsanay. Jawaabtii u dambeysay waxaa ahayd saaka ayay ahayd.
Daawadayaal, geesteeda waxaa fadhiya Cabdicasiis Kayse oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan ka tirsan dalladda Hani Heegsiya oo hoos tagta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdicasiis wuxuu sheegay in hanjabaado kala duwan ay soo gaadhiyeen, taasoo sababtay inuu guriga ku deganaa magaalada Hargeysa uga tago, islamarkaasina kaararkii uu ku hadlayay uu bedelo. Cabdicasiis, marka hore soon kugu soo dhaweynaya Saab TV, bal noo warran sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa dhacday 1dii bishan lambar ayaa soo garaacay. Lambarkaas markii aan ka qabtay in badan igu soo celceliyey ayaa waxay igu yidhahdeen: waxaanu nahay shirkadahan socdaalka, alaab baanu kuu sidnaa, alaabtaas oo lagaaga soo dhiibay Berbera. Marka Cabdicasiis Kayse Xariir baa ku qoran lambarkaagaasuna uu ku dul qoran yahay, halkee baanu kugu keennaa? Waxaan ku niyo aniga Berbera alaab iigama iman, cid alaab ii soo dhiibaysaana may jirin, bal lambarkaas ka hubiya iyo magaca ku qoran. Kadib waxay igu yidhahdeen lambarkii horta way igu jareen. In yar kadib ayaa laigu soo celiyey. Waxaa igu yidhi: waa lambarkii waanu soo hubinay, qofka alaabta loo sidana waa adiga, dhoweeye ayaanu kugu soo dhiibanayay, alaabta halkee baanu kugu keennaa? Adigu dood badan kadib, anigoo marka horena shaki badan qabay, ayaa waxaan damcay bal inaan ciddan ayagu yihiin iyo bal waxaan ay wadaan bal horta inaan ogaado aan balamiyo. Kadib waxaan ku ihi Kalabaydhka New Hargeysa igu keena. Waay bay igu dhahdeen. Lambar ay ka dhigayeen dhoweeyaha ayaa layga soo garaacay. Waxay ku dhahdeen: waxaan joognaa Kalabaydhkee, xaggeed joogtaa? Markaana waxaan taagnaa waaxda cashuuraha ee Kalabaydhka u dhow. Waxaa iila socday markaa inan kale ayaa iila socday oo isagana markaa aanu jidkaas ka sii raacnay. Halkaa waxaan ugu yimaadeen waaxda cashuuraha anagoo taagan ayaa gaadhi karoon ah oo madow ayaana soo ag istaagay. Kadibna gaadhiga waxaa saarnaa markaa ciidan baa saarnaa, shirkan nin sarkaalaba fadhiyey gaadhiga. Markaa maadaama waaxda cashuuraha hor taagannahay, wax weyn kamaan soo qaadin, moobilkaygana saylan baa ku jiray. Kadibna waxaa dhacday in yar markaan taagnaa halkii ayaan halkaas kale intaan u dhaqaaqay ayaan moobilkii la soo baxay, waan ka qabtay. Waxay ku yidhahdeen: waxaan joognaa Kalabeydhke, Cabdow kumee? Waxaan ku yidhi: anigu anigan taagane, xageed ka taaganta? Gaadhiga halkaa taagnaayee karoonka ahaa oo kala jeestay baan arkay. Halkii waxay tageen Kalabeydhka. Markaan gaadhiga arkay baan aniguna aan ka shakiyey, waan isiri gaadhigaas iyo nimanka kula soo hadlaya waxbaa ka dhexeeya. Kadib waxaan ku yidhi: gaadhiga aad wadataa waa noocma dukhaantu? Waxay dhahdeen waa dukhaan silfara. Okay, taa dambe gooda xabaalaha ka soo wareegaan ku yidhi. Tii markay ka soo wareegeen ayaa isla gaadhigii karoonka ahee madoobaa ayaa halkii ka soo baxay. Haddaba gaadhigaas marka hore aanu is arkaynay ee uu ag taagnaa nama garanahayn cidda wadata iyo anigu ciddaanu nahay. Laakiin markii halkaa ay ka soo wareegeen, ay Kalabeydhka tegeen, gaadhiga halkaas ayaa cidi ka soo raacday. Cidda soo raacdayna waxay ahayd ciddii hagaysay iyaga, anigana garanaysay. Kadib gaadhigii bidhaan baanu iska aragnay anagoo taagan xagga dambe gooda, xaafadaha gooda leedhaha. Gaadhigii markaan bidhaan iska aragnay ayaa waxaa dhacday in gaadhigii leebarka lasoo qabto oo aad lanagu soo eriyo. Anigii inankii kale waxaanu samaynay, waanu yaro tallaaba dheereen. Kadibna goolad baanu ka laabnay. Gooladii markaan ka laabnay baa gaadhigii ayaa waxaa dhacday in la damco in lanagu dhufto. Kadibna suran yar ayaanu ka beydhnay. Surankii markaan saa uga leexannay ayaa waxaa nagaga soo degay gaadhigii laba nin oo dhar cada iyo laba askari oo hubaysan. Kadibna istaaga istaaga bay nagu dhahdeen, qoryihii bay nagu qabteen, aniguna naftaydii ayaanu la baxsannay. Kadib in yar kadib markaanu ilaa 10 daqiiqa ay ka soo wareegeen, ilaa 15 daqiiqa meelaha, ayay soo garaaceen. Waxay ku dhahdeen: Cabdicasiis Daad Madheerow, micirka ayaad salaama dhigan mise dhulkaad shan baa qodan? Meel kastoo aad Hargeysa ka tagto waanu kugu iman doonaa, halkii aad geli lahayd adigu sii meelayso. Marka aniguna waan is weydiiyey, nimankani maxay ilaan sifa sharci kuguma imane, maxay kaa rabaan? Waxaan ku yidhi: waxaad iga doonaysaan horta ii sheega. Hadal waxay igu soo koobeen: waxa aad madaxweynaha lagaa siiyo adiga ayaa ka sheekayn doonaa. Taleefonkiina waa lagu damiyey. Kadib waxaa dhacday in xaafaddaydii xitaa ay tegeen oo la yidhi: Cabdicasiis ma joogaa? Oo aan iminka ilaa 2 habeenoo dambe aanan gurigaygii aanan kaaga wareegin.
Maadaama nimankaasi ay dee qafaalasho wadaan, marka arrinku saasuu dhacay, kaadharhkiina waan wada xidhay, waan wada bedelay. Maadaama labadii kaadh xataa marka hore kaadh bay iga soo garaacayeen, markii dambena kaadhkaygii labaad ayaa loo soo sheegay, lambarkaygii labaad sitay oo ay iga soo garaaceen oo iga soo hanjabeen. Marka nimankaas waa niman hanjabaad wada oo dhallinyarada si gaara u ataagaya. Aniga markii koowaad maaha, dhowr jeeroo hore ayay igu dhacday arrinkaasi oo teleefon laiga soo hanjabay. Xitaa waxaa jira dhalinyar sawiraantiida lala soo wadaagay oo la yidhi inankaas noo sheega halka uu joogo. Marka hanjabaadan xitaa mid shakhsiyan anigoo quraata laygu haya maaha, waa mid dhallinyarada xisbiga Waddani ee mayalka adag oo dhan si gaara loogu ataagayo.
Adiga markaa maxaa lagugu haystaa?
Aniga waxaa igu haystaa taageerada xisbiga Waddani oo aan ahay taageere ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxa keliya tee laygu imanayaana waa xisbiga Waddani oo aan taageera anigu. Horta anigu madaxweyne wax dhibaato umaan geysan, wax aflagaadaan madaxweynaha u geystayna ma jiro, wax aflagaadaayo oo iga gaadhay shakhsiyan ma jiraan. Iyo wixii dhaliila ee uu leeyahay, dhaliishuna dee qof kastoo xil qaadaba uu leeyahay, oo taa waa lagu dhaliilayaa.
Muddo intee leeg buu kiiskani soo taxnaa amba adiga lagugu baadigoobayo?
Wallaahi horta muddo badan ayuu soo taxnaa kiiskani. Iminka ilaa sanadkii u dambeeyey nimankaasi waxay wadeen dabagal, taasina noqoto mid aanay kuma guulaysanahayn, aanay kuna guulaysan doonin inay dhalinyarada yacni saasoo dhan ay u caburiyaan oo mar walba inta badanna daba wuxuu noqdaa wax adeegsigiisu mid taleefona oo taleefon hanjabaad laiga soo hanjabayo, fariimo laiga soo diraayo, waxyaaba noocaasa weeyaan.
Hanjabaadaha kusoo gaadhayo waxaad sheegtay in badan inay soo taxnaayeen, iminkana hawshan kula kulantay ciidamadii ammaanka ee Somaliland. Arrinkaasi mala xidhiidho, ma u gudbisay?
May, cid arrinkaa horta aan kala xidhiidhay oo aan u gudbiyey ma jiraan. Inta badan way jireen niman hawsha galay sida kuwa sawiraantii dhalinyarta la wadaagay oo kale ee ku yidhi ninkaas noo sheega cid halka laga helayo.
Ma ku qorshaysantahay laamihii ammaanka inaad arrinkaaga gudbisid, maadaama in badan aad leedahay hanjabaad ayaa soo gaadhaya?
Koley arrinkaas maadaama in badanna soo socday, maantana ay dee sheekaduba marasaba si badheedha oo saani laiskugu soo badheedhayo, waxaan ugu talagalay dee cidda wax ka qabanaysa ee arrinkaas uu quseeyo inaan kala wadaago haddii aan leedhaha oo aan u gudbiyo. Horta baaqa koowaad aan u dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha. Madaxweyne, taanay hawshu faraha ka bixin, maadaama meelo badan maanta ay wax ka socdaan, aniguna ragga wax badan tirsanayaanu nahay, arrimaha dhalinyarada lagu hayo ee sida gaarka loo ataagayo in aad wax ka qabato.
Cabdicasiis, waxaa sheegtay in hanjabaado kala duwan ay kusoo gaadhayihiin, muddo aad u dheerna ahayd. Iminka tii ugu dambeysay kusoo gaadhaa maxay ahayd, xilli may ahayd?
Hanjabaadii u dambeysay waxay ahayd saaka ayay ahayd. Marka hore waxaa jiray, marka hore laba lambar baan anigu sitay. Lambarka hore laiga soo hanjabayey waan xidhay. Kadib waxaa soo ogaaday lambarka kale ee anigu sito. Lambarkii kale ayaa haddana saaka layga soo garaacay, kiibaa saaka layga soo hanjabay, iyaga oo igu leh.
Saaka maxaa lagu yihi marka adiga?
Markaa saaka waxay igu yidhaahdeen gurigana inaad joogo waanu ognahay, xaafaddiina inaad ka wareegtay waanu kula soconnaa, laakiinse meel kastood qabataba anigu rag kula joogo baanu nay, waana kusoo heli doonnaa.
Cabdicasiis, wadda hal su-aal ku weydiiyo, maxaad kaga gedisantahay taageerayaasha kale ee Wadani oo adiga lagu eryanaya si gaara lagu eeganayo?
Waxaan kaga gedisanaya waxa weeyaan, anigu waxaan aad u dhaliilaa xukuumaddan waqtigeedu dhammaaday. Marka taas ayaa keenaysa in aniga si gaara la ataago. Marka taasina waxa weeyaan mid aniga aan cidi waxba aanan kaga bedeli karin, yacni mowqifkayga iyo rabitaanka iyo taageerada xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha meelka adag ee xisbiga Waddani meel kastay joogaan inaan mowqifkooga iyo go'aankooga aan waxba ka bedelin, hanjabaad iyo wax kastoo loo soo jeediyena aan waxba ka soo qaadin, mowqifkooga iyo go'aankoogana ahaada mid halkaa ay ku taagan yihiin.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.